Maamulka dowladda hoose degmada Saylac uu hogaaminayo gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige oo maalmihii ugu dambeysay oo mashaariico kala duwan ka fulinayay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Saylac. Kadib dhammaadkii mashaariicihii maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa isla maantana ay daahfureen tartanka mashaariicda labaad ee 2018-ka. Ujeedada munaasabadana ayaa waxaa ahayd daahfurka mashaariicda labaad ee 2018-ka, iyagoona u tartarsiinaya saddex shirkadood ee ka mid shirkadda ugu magac dheer gobolka Salal, Taxon Construction Company. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi goobjoog u ahaa gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha sharshare ee dowladda hoose degmada Saylac. Ugu horreyntana waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey dhammaadka mashaariicdii hore iyo sidoo kale daahfurka mashaariicdan labaad injineerka da'da yar ee dowladda hoose degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bishii lixaad 2018, waxaanu fadhinaa hoolkii dowladda hoose ee degmada Saylac oonu fadhino furitaanka ama shaacinta mashaariicda phase-kii labaad ee sanadka 2018. Sidaad hore ogeydaanba, phase-kii koowaad ee mashaariicda 2018 waxay haayeen afar mashruuc oo hore phase one ahaa. Iminkana waxaanu soconaa waa phase two, insha Allah inaan bilownaan doonaynaa. Saaka waanu fadhinaa furitaanka birkoodii. Haddaan yar ku noqdo phase mashaariicdii hore ee phase one-ku waxay haayeen nadiifintii ama kuguritaankii ciiddii Ceelgaal ee dabaylku keeneen, Daryadheere health post-keedii, gaadhi aan soo iibino Land Cruiser iyo biirinta ama dayactirka suuliyada lagu sameeyey MCH-ka tuulada Fiqi Aadan. Maantana waxaanu u fadhinaa inaanu furno bidhkii ama tartankii mashaariicdii phase-ka labaad 2018 oo ah laba mashruuc.
Waxaan furaynaa mashaariicda phase-kii labaad oo ka kooban laba mashruuc. Labada mashruuc waxa weeyaan mashruuca MCH-ka Looyacado iyo dayrka saldhigga booliiska degmada Saylac. Labadaasaan furaynaa. Waxaa ku tartamaya saddex shirkadood. Kulley insha Allah guul guul baan u rajaynaynaa. Si fiican oo wanaagsan oo hufan sida xeerku qorayo ayay u tartamayaan shirkadahaasi insha Allah. Waxaana soo fulay afar mashruuc oo hore. Tartan wanaagsan sida ay ka muuqataa dee maxay haydaanay amba xeerkuba qorayo in lasoo kala hadho, shirkadahaas ay soo kala hadhaan. Shirkadda kusoo baxay ku guulaysatana insha Allahu tacaala si fiican baan ula shaqayn doonaa. Qaynuunka iyo sharciga qorana way marayaan.
Gebagabadii ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, isagoona faahfaahin ka bixiyey mashaariicihii hore iyo sidoo kale mashaariicahan cusub ee haatan ay u tartarsiinaya saddexdan shirkadood sidii ay u dhaqaajin lahaayeen mashaariicda labaad ee 2018-ka.
Phase-kii labaad ee mashaariicdii 2018, waxaanan lagu tartamayaa waa labada mashruuc, mashruuca MCH-ka Lowyacaddo iyo dayrka saldhigga booliiska ee degmada Saylac. Waxaan u tartamayaa waxa weeye saddex shirkadood. Insha Allah shirkadda ku guulaysataana kolley khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan doonaynaa insha Allah in sidii loogu talagalay ay shaqadeeda u qabsato una fuliso muddada kolley aanu ku ballami doonana ay ku dhammaystiraan.
Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.